الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. In badan baa lay buunbuuniyey Gaarisa, in badan baa lagala soo hadlay Gaariso, la yidhi kaalaya, Gaarisa way shidan tahay, Gaarisa way nuuraysaa, Gaarisa adunbaa ka maqan, dadkii aljinna walinsi Gaariisay joogaan, maasha Allah, waa meel nimcaysan. Dee maantaan Gaariso arkay, layga sheekeyn maayo Gaarisa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo mowduuc aan ka yaro taataabto uu kaga dhawaajiyey walaalkay, mowduuca towba. Xaqiiqatan waxaa ku habboonaa qof saalixa inuu ka hadlo towbada, waayo had iyo goor alkalaamu min alqalbi ila alqalbi weeye, laysa min ashafa ila aludunayn, min ashafatayn ila aludunayn ma hadalku waa min alqalbi ila alqalbi caadatan, wa ana lastu ahlan lah saraxatan. Waxaa ku habboonaa maybe lacalahu Sheekh Maxamuud min ahli lqur'aana iyo culammada kale aynu ku tuhumayno cabsi Ilaahayna ka hadlaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu igu ibtileeyey. Marka wax yar baan ka taataabanaya, bal dhagahaya amaahiya. Marka waxaan idiin sheegayaa inta halkan fadhida qaacadan yara kulul aad moofada moodid, maasha Allah tabaaraka Allah, inta halkan fadhida, inta ka baxsan, inta dabadda joogta, inta Gaarisa joogta, inta Kenya joogta, inta Afrika joogta iyo inta adduunka o dhan joogta, qof aan dembi ku dhicin weli ma jiro, ilmo yar mooyaane. Kulligeen wada dembiilayaal baynu nahay, fa muqilin wa mustakbir. Qaarra in yar bay ka yara taataabtaan, qaarra way ku talax tageen. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wahuwa laa yantiqu cani ilhawa wuxuu yidhi: kulli bni aadama khata, ina aadan oo dhani, aadan wuxuu dhalay tafirtiisii, rag iyo dumar waa wada dembiilayaal, dembigay wada galeen, way ku dhacaan dembiga. Waxaa ugu khayr badan buu yihi laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam kuwa dembigii ay galeen ka toobad keenaan. Dembigu waa cajiib, macsiyadda waxaan la yidhaahdaa waa cajiib, sida awrka ama neefka geela loo layliya iyo naftu macsiyaddu nafta u laylisa. Macsiyadduna had iyo goor kuma soo gasho iyadoo malaasan, sida badda ayay u soo maaxdaa ama sida webiga ayay si qabow u soo rogmataa, sida biyaha ayay kuu soo gashaa. Waxaad arkaysaa marka wadnahaagii oo mutashabbic, wadnahaagii oo mutashabbic oo raalli ka ah dembiga.
Waxaan garanayaa markaan Sacuudiga ka tegay anoo ilmo yara, haddaan arko macsiyadu wadnahay gariiri jiray, waayo maanu arag macsiyad, carruur baanu hayn. Waxaana lagu soo koriyey dumar wada niqaaban oo xijaaban inaan ku dhex noolaano. Waxaanu ku soo korray masaajido eedaankooda aanu maqlayno. Waxaanu ku soo dhex korray bulshada haddii aanu qalad samayno lala odhanayo, "Waryaa, Ilaahay ka cabso." Meel sigaarka qofka caba mujrim uu ahaa baanu ayaanu ka soo baxnay. Gabadhu hadday wejigeeda qaaweyso waxay ahayd, yacni diinta waa laga saari jiray. Waxaana lagu dhex tuuray marka meel ragga iyo dumarku halkan isku dhunkanayaan, halkan isa saaran yihiin, halkan gacmaha is haystaan, qaar ay qaawan yihiin. Waxaan markan macsiyad arko wadnaha ay xanuuni jiray macsiyadaasi. Marka imikana markaan arko, ma bini aadamba ma xayawaanba, damba kama gallo, waayo alqalbi tashabbac, wuu ka dhargay, aad buugan uga dharagay. Macsiyadada adigu u samaysay keliga aad samaysida goonida ah, ama ha noqoto tii sheekhii uu ka hadlayey, inama yahab la sheekaysta, ama ha noqoto xan hadii goor heblaaya la furayo, heblaaya la guursaday, heblaayo sidan tiriyo, heblaayo way iscadaysaayo, sidaa uma casaayo, waa beenalay ino heblaayo waa sidan iyo xan laysku afuufo ha noqoto. Naftu markiiba kuma boodo, way ku soo maxda, way u barata, waayo bini aadamku wuxuu lagu abuuray fitra. Fitra. Inan yaroo gaala ayaan arkay. Marka inuu ilmaha yari, gabadhu waxaa noogu timi masaajidka, gabadhu hooy ma xijaabnaa, iska qaawantay. Marka ilmaha yari kolba hooyadii markay funaanadu ka yaro dhacdo laabtu u qarinaya. Waa ilmo yar, laabtu u qarinaya. Wuxuu leeyahay, "Hooyada ayaan arkin laabteeda iyo you know. Waa ilmo yar hadda, waayo cala alfitra, kullu mawluud wulida, kullu mawluud cala alfitra, soo may hayn? Laakiin inaku macsiyadu markay nagu soo ayna soo gasho natashabbacu biha. Marka cidda halkan fadhida iyo cidda ka maqan iyo cidda daawanaysa iyo cidda dhegaysanaysa iyo cidda maqli doonta, kulluna waxaanu nahay ahl alkhata aw ahl alakhtaa walmacaasi. Waxaad mooddaa markaa towbada ina dadka khiyaar la siiyo, option la siiyey, oo la yidhi, "Niyo marka doontidna toobad keen, marka doontidna ka soco." Xaqiiqaduna bikhilaafi dalik, taa way ka duwantay. Inaad toobad keentid waa sandulle, cidi kaa baryi mayso, waa lagugu amray. So wa aqiimu salaa laguma odhanin, wa aatu zakaa lasoo laguma odhanin, wa'muru bilmacruuf soyna lama odhanin, khamrigii ka fogaada, zinada soyna lama odhanin. Halkana Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu amray inaynu toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiica. Ma aha wax lagaa baryayo, wax laga baryayo maaha. Siciidow, bal toobad keeniyo, maxay kula tahay, ma toobad keenaysaayo, aan xaja ka soo noqday ii yara kaadiyo, waqtigii lagu toobad keenayay maan gaadhin. Waxaa lagaa dhegaysan maayo, waa lagu amray, waa lagu amray. Watuubuu ila Allah baa lagu yidhi. Khiyaarka ma lihidba, choiceka maba lihid, it is not yours. Midaad ku doodi kartid ama odhan kartid, "Wallahi hadhow baan ka toobad keenaya," ma jirto. Ilahayna meel kale wuxuu ku yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Toobaddu may noqonin hadi goor marmar baad moodaa toobaddu inay tahay mid Ilaahay lagu maaweeliyo, subxaana Allah, Ilaahay lagu khiyaameeyo. Ilaahay moogtahay sida moogtay marmar maa ilmaha dhalinyarada hadi goor marka imtixaanka waa wada saalixiin, ayaamaha imtixaanka maasha Allah tabaaraka Allah way toobad keenaanoo heesay dhegaysan jireen, way iska dhigaanoo hablahay la sheekayn jireen, bolog bay saaraan ayaamahaasoo sawir habluhu sawiradii midarga habluhu maasha Allah layr bay soo saakan, waxaa la dhahaa hodan caddan, maasha Allah. Inta ayaamaha imtixaanka way joojiyaan hodan cadda iyo hodan madooba iyo waxaasoo dhanba, waayo waxay og tahay, waxay doonaysaa in Ilaahay khiyaamaysa, tidhaahdo, "Ayaamahan imtixaanka bal Ilaahayow ii hawl yara, arrimaha imtixaanaan gelaya." Ilaahay laguma ciyaaro. Dadka qaar ba markay xajayaan ayay cid walba la hadlaan, "Waa niyo bal waynu isku dhacnay, xoolayna waan isku yara haysanay, bal isaamix, waan soo xajayaan." Halkii buu ka sii wadaya markuu xajku dhammaaday, mar inantuna ama inankuna hadhow markuu imtixaanku dhammaado ka sii wadayaan sheekadooda. Ilaahay toobadiisa kaftan ma gasho, lagumana ciyaaro. Waa amar lagu siiyey, watuubu baa lagu yidhi ila Allah Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo fara badan fara badan oo Qur'aanka, anoo og inuu waqtigu isgurayo, salaata duhur ayna daba taagan tahay, aan jecelahay inaynu ka soconno deg deg, meelo badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu dhiirigeliyey inaynu toobad keenno. Ilaahay wuxuu idhi: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayh. Markuu sheegay dad qaar ka soo hadlay, istinaa buu ka reebay, dad buu ka reebay. Wuxuu yidhi kuwa toobad keenay ee ka noqday ee islaax la yimi, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u toobad keenayaa buu ku sheegay Qur'aanka. Faman taaba min bacdi dulmihi buu ihi, waa qofka toobad keena markuu dembi ku dhacay ka bacdi. Dembi waa lagu wada dhaca, waynu soo qiranay. Dembi waa lagu wada dhacaa, mid yar iyo mid weynba waynu ku dhacnaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: faman taaba min bacdi dulmi, markuu dulmigu ku dhacay qofka ka toobad keena, wa aslaxa, oo markaana camal hagaagsan oo saalixa la yimaada, fa ina Allaha yatuubu calayh. Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday inuu u toobadda u ka aqbalo. Soo ma Ilaahay been miyuu sheegay? Macaad Allah, Ilaahay kuma kaftamo arrimahan. War dembi baad gashay, soo maaha? Haa. Macasiyad baad ku dhacday? Haa. Waan ogahay, bini aadan daciifa baad tahay, anaa ku abuurtay, laakiin waxaan kaa doonayaa inaad toobadda aad la timaadid, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxaan kale doonaya inaan idiin sheego, dembigaad ku jirtid iyo kii aad ku dhacday haweenaysanin, hays odhanin haweenaysanin, qalad iga fahmi, hays odhanin malihid rajo, ha ka quusanin naftaada, ha ka quusanin raxmadda Ilahay, ha ka quusanin. Waayo dembiyadan aynu akhriyayno oo dhan iyo axkaam shariica, dadkaa fadli badna oo iga fadli badna ayaa ku dhacay. Yaa zinaysay? Saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa khamriga cabbay? Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaa waxaday? Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Miyaynu ka fadli badannahay? Maya. Dembi walaa kugu soo dhacaba, hadday ghiiba noqoto, yani raggii xamani Caaisha radia Allahu canha ee la karbaashay iyo dumarkii rag de waxa ahayn mu'miniin bay ahayn, saxaabada ahayn. Marka dembi ku dhacdid, shaydaanku yuu kaa xidhin raxmadda Ilaahay, yuu bac yar kugu xidhanin, yuu ku odhanin iska sii wado. Ogsoonow, qofkaa fadli badnaa ayaa dembigaa ku dhacay, dembi ku dhacay, Ilaahayna uga toobad keenay. Sheekaa jirtay uu ka hadlay Cabdullaahi bni Cumar, uu qeyb kaga hadlay, Cabdullaahi bnu Cabbaasna isagoo qeyb kaga hadlay, Imaam Albukhaarina meel ka soo wariyey. Dhowr qisaa jira ku saabsan aayaddan: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Cabdullaahi bni Cumar waxaan ka soo wariyey aabbahay, yani Cumar bin Khadaab, wuxu uhi: annakoo saddexa ayaanu heshiinay. Maxaanu ku heshiinay? Inaanu wada hijroonno. Nebigu hijrooda buu yidhi, Madiina inaloo furay, war aynu qaxno. Way heshiiyeen. Saddexdaasi waxay ahaayeen Cayaash bin Abi Rabiica iyo Hishaam bin Caas bin Waa'il iyo Cumar bin Khadaab. Waxay ku heshiiyeen: waryaadhaheen, war wayna la arka, waa aragtaano xaaladda sida tahay, waa ogtihiin, wayna la ugaadhsanaya, meel ma gaadhi karo, ka baxa waa la tirsanaya, waa la ogyahay, ka la qabto waa la garaacaya, war aynu caawa ku ballanno halkaa. Meel bay qabsadeen, waxay yidhahdeen: ninka la waayo wakhtigaynu ballannay ha laga tago, ha laga tago. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu iyo nin kala meeshii yimi, ninkii Hishaam bin Caas bin Waa'il ayaa la waayey. War ninkii mee? Aynu ka soconno. Ninkii baa la garaacay. Ila Quraysh buu ku hadhay, Nebi Maxamed meeshii ma joogo, Cumar ma joogo, Xamza ma joogo, meeshii cidi ma joogto. Waa la garaacay. Ka noqo diintan. Diintii Nebi Maxamed buu ka gaaloobay sala Allahu calayhi wasalam. Markuu gaaloobay wuxuu yidhi: anigu diinta waan ka noqday. Cumar bin Khadaab markaa wuxuu yidhi: waxa aan ku qanacsanaa inaanu ninkan Ilaahay toobad dambe ka aqbalaynin, Qof xaqii arkay oo maqlay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Qur'aankii dhegaystay oo xaqiiqadii fahmay oo haddana gaalnimo ku noqday, Ilaahay kama aqbalayuu yidhi. Wuxuu yidhi aayaddan baa soo degtay markaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Wuxuu yidhi judhi baan warqad baan soo qaatay iyo qalin, waan qoray, waan qoray, waan u diray ninkii. Ninkaan ka quustay, asaguna qudhiisuu quustay, baan u diray ninkii. Marka warqaddii gaadhay wuxuu yidhi, marka warqaddii aan helay waan fahmi waayey, talo maxaa looga jeedaa, talo xikmaddu waa maxay aayaddu saan? Ilaahayow ifahamsii aayadda, Ilaahayow ifahamsii. Wuxuu yidhi markaasaan fahmay inaan aniga lay jeedo. Awrkaygii baan ku soo dhacay, waxaan imi Madiina Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qolo kalena waxay sheegaysaa qaar gaalo ah hablahoodii bay soo aaseen, khamri bay soo cabbeen, dumar bay rag bay soo laayeen, xoolay soo dhaceen, sanamay caabidi jireen. Nebigii bay dhahdeen, Nebi Maxamedow, waxaanaad sheegaysaa waa diin qurux badan, laakiin dembiyadan xambaarsannahay u malayn mayno qaar ay shahaadadu maydhaso. Ilahay markaa soo dejiyo kama fi Lbukhaari, wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Waxaan jecelahay anoo wakhtiga og inuu isgurayo inaan tusaale kale tan iska siiyo inaan dembiga la weynaysan, toobadana laga quusan. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam fi sunani Tirmidi min xadiis Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhu, nin baa jiray baa la yidhi la odhan jiray Alkifl. Ninkani dembi bini aadan uu ku dhaco oo aanu ku dhicin ma jiro. Dembi aanu bini aadan ku dhici karo oo aanu ninkani samaynin ma jiro. Dembi walba, wax walba wuu soo dhameeyey. Waxaynu ninkani waa playboy iyo wuu soo tuntay iyo waa lover iyo waxaasaa la dhahdaa mogta af Soomaaliga. Markuu ninku waa markuu beesha soo gubo, markuu meel walba ka dhaco, ninkani waa caynkaa. Ninkii marka gabadh buu kiraystay, gabadh buu yidhi caawa waynu tumanaynaa, caawa anigii adiga. Gabadhii markaa lacag buu siiyey. Markuu u diyaar garoobay inay macsiyadii ay sameeyaan aanay cidi u dhaxaynin, waa maryihii waa la dhigtay, haytalaka buu ku yidhi ayadii wax walba. Markuu halka ayay gabadhii ooy ay barooratay, way oyday. Maxaa ku dhacay buuri, maxaad ka oysa, miyaan ku qasbay, soo lacag kumaan siinin? Haa bay tahay, laakiin xaajad baa ii geysay, weligeed dembigan oo kale maan samaynin. Gabadh shariifadoo cafiifad ahayd, laakiin dan baa kaliftay. Waxay tahay waxaanan weligee maan samaynin, fatarahan weligee maan samaynin, ee dan bay kaliftay. Markaasuu yidhi intuu isku noqday buu yidhi, maadoo sidaas ayaa taa gartay, anna waan garan waayay. Aan ka kac buuri meesha. Way kacday, way iska tagtay, lacagtana way qaadatay. Ilahay waan ku toobad keenay buu. Laakiin maxaa dhacay? Malakal mowt baa yimi, naftii baa laga qaaday. Dadku maxay u yaqaanaan? Waa nin caasiya, waa khamri iyo dumar iyo maribo iyo wax walba. Towbadna wuu Ilaahay wuu keenay. Nebiguna wuxuu inoo sheegay inay nahay shuhadaa Allahi fi lard, waxaynu ku hadallo markhaatiyaal Ilaahay baynu u nahay. Waa kii waa garanaysaa labadii nin ee jinaasadii nebiga ee saxaabadoo fadhiyaan ayaa meyd baa soo maray, way ammaaneen, wallahi wuu tukan jiray, wallahi caynka wajabat buu yidhi, way u waajibtay. Mid kalea soo maray jinaasad kale, nacdal baa lagu garaacay, bilaa macnu ahaa, dembiiluu ahaa, tuug buu hayo, kanna waa wajabat buu yidhi. Maxaad ka hadlaysaa bar yaa Rasuul Allah? Dee kii horena waa ammaanteen buu yidhi, ammaantiinaasuu Ilaahay u qiray. Kii kale waa caydeen, caydaasuu Ilaahay u qiray. Midna waa ahli janna, midna waa ahli naar. Ninkan marka maxaa loo yaqaanaa inuu yahay nin caasiya? Siduu Ilaahay bal eeg, subxaana nicmat Allah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yarfacu sha'na albaabka ayuu Ilaahay ugu qoray ina Allaha qad gafara likifl. Ilaahay wuu u toobad keenay, radia Allahu anhu, habeenkaasuu dhintay. Waxaan leeyahay marka dembiga intuu doono ha leekaado, waxaa ka xoog weyn oo ka weyn oo ka culus raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tayasuu walaa taqnatu min raxmat illah. Mid baa laakiin jirta, inakoo og inuu Ilaahay raxiim yahay, inuu ghafuur uu yahay, inuu dembiga dhaafo, Inuu inaka, yani ninkii gabiye wuxuu yidhi, yani ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wacaynu Allahi tandurunii. Subxaana Allah, wuxuu waa aniga ma axlama Allah, mar gabayga kusoo bilaabay, ma axlama Allaha canii xaythu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbi wayastur, ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wacaynu Allahi. Yani ninkaas wuxuu yidhi, Ilaahay sabar badana, Ilaahay sabar badana, waxaasoo dembiyaan sameeyaa ima ceebeeyo, ima fadeexadeeyo, wuu i astura. Waxaasoo dhan baan soo qasaa, cid igama gaadhsiiyo, wuu i sugaa. Waxaan leeyahay marka hadduu Ilaahay ku asturay ilaa iyo maanta, anaana isu sheegaya tan, anaa idinku horreeya, hadduu Ilaahay ku asturay ilaa iyo maanta, ceebtaadiina aanu cid gaadhsiinin, adigii iyo anigina fursadii ina siiyey, aynu ka faa'iidaysano, aynu ka faa'iidaysano, aynu ka gaadhno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay timaado cadaabtiisu iyo markay timaado intiqaamkiisu, cid joojinaysaa ma jirto. Afa amina ahla alqura buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yaatiyahum buuri ba'suna bayaatan wahum naa'imuun. War ma waxay ahla alqura, dadkan tuulooyinka degan, ma waxay aamineen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka Ilaahay iyo ba'si Ilaahay inuu u yimaado ayagoo iska hurda ama casriga ayagoo iska ciyaaraya, yani subaxdii ayagoo halkaa iska foofay, caruurtii iyo dumarkii iyo shaqooyinkoodii ku foofay oo ayay waxay filayaan, miyaanay filayn buuri inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba'sigiisu uu yimaado. Aad baan u dadejinaya, iskana raalli ahaada. Nuqdada labaadaan jeclay inaan yaro buunbuuniyo, aan yaro balballaadhiyo, waxa weeye inuu Ilaahay jecel yahay toobadda. Inaad u toobad keentid Ilahay wuxuu ka jecel yahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Inuu addoonkan yar ee silica, yani afrikaaniga kan yare mijaha yaryare ee asagu laa yanfac nafsu walaa yadur, waxba isuma hayo, maca daalika addoonkaa yare ee fogaade firdhaday markuu soo noqdo, Ilaahay aad buu jecel yahay addoonkaa inuu u soo noqdo. Waxaa laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam fi lbukhaari inuu yidhi: ina Allaha kataba kitaaban cindahu fowqa alcarsh. Kitaabbu Ilahay meel buu lagu qoray, carshiga ayay ka sarraysaa, waa meel warqad la geliyey, waa dardaaran oo kale. Maxaa ku yaal? Maxaa ku qoran? Ina raxmatii sabaqat qadabii, raxmaddaydu waxay ka dheeraysay cadhadayda. Yacni inuu Ilaahay ku naxariisto, uu kuu dembi dhaafo ayuu ka jecel yahay inuu ku cadibo. Maa yafcal Allahu bicadaabikum, muxuu ku falaya Ilahay ina cadibo? Muxuu ka faa'iidaya maanta haddaynu kulligeen sida kama xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, jinnigeenna iyo insigeenna iyo xoolaheenna iyo wax walba haddaynu meel isu nimaadaynu, Ilahay miyaan durayn karraa? Waa maya. Ilahay miyuu anfici karraa? Waa maya. Maca dalik Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: raxmaddaydu waxay ka soo dheeraynaysaa cadhadayda. Xadiiskii waa garanaysaan uu sheegay nebigu sala allahu, Anas bin Malik fi saxiixi Muslim, ninkii dhaankii, ninkii socday, nin dhaan oo socdo oo iska socdo, ama dee dhaan ha noqdo ama tijaarada, nin iska socdo oo cuntadiisii iyo biyihiisii awr saartay, way u heriyey, awrku u heriyeysan yahay. Wax waloo dhacay baa garan mayne, awrkii wuu diday, wuu firdhaday, wuu baxsaday, wuu cararay. Waa saxare meeshu, geedu ku gabado, meeluu hadhsado, biyo uu cabbo, daruur yar oo cadceedda u dhaxayso ka qarisa cadceedda ma jirto. Awrkii wuu ka daba carray, wuu gaari waayey, ila waa awr diday, wuu gaari waayey. Wuu qancay marka ninkii, wuu qancay, wuxuu ihi dhimashadii halkan ku sug. Geed buu iska hoos fadhiistay, meel yar buu iska helay, geedkii yar iska hoos fadhiistay, halkii asagoo malakalmowd ku sugaya ayuu markuu indhaha kala furay wuxuu arkay xadhiggii awrkiisoo soo laalaada. Wuu ku dhegay, awrkuu ka quustay. Ninkii malakalmowdka sugayey waxa u soo noqotay noloshiisii, farxaddii ayaa muxuu yidhi: Ilaahayow, adiga addoonkaygiya, anna ilaahagii baan. Yani waa kelmad aada u weyn. Qaala akhta'a min shiddati alfarx, farxad aawadeed isku dhex daatay qofku, marmar isku dhex daata farxad aawadeed, kala garan weyda mogta waxaad ku hadlaysid. Yani ninkii farxaddii noloshii uu ka quustay oo Ilahay mar qura siiyey.
Markaasuu, Ilaahay adigaa ii addoona, anna waxaan Ilaahaagi. Nebigu marka mu odhan waa la ciqaab, wuxuu yidhi akhta'a min shiddati alfarax. Wax maxaan uga jeedaa? Nebigu wuxuu yidhi farxadda uu ninkaasi ku farxay awrkaa uu soo helay ama u soo noqday waxaa ka weyn farxadda Ilaahay markuu addoonkiisu u soo noqdo. Subxaana Allah. Bal u fiirsa yaa addoonkaaga, addoon yaa neeftan aad neefsanaysid Ilaah baa ku siiyey, fadhigana aad fadhidid Ilaahay baa ku siiyey, caafimaadka Ilaahay baa ku siiyey, fursaddan aad ku dhagaysid qof Qur'aanka kuu sheegtay Sheekh Maxamuud oo hadalkii Ilaahay lagu maqashiinayo Ilaahay baa ku siiyey, samican aad ku dhagaysanaysid Ilaahay baa ku siiyey. Maca daalik markaad soo noqoto toobad keentid aad buu Ilahay uga farxay, ugu farxaa. Marka taa ogaada. Waxaynu ogaanaa oo kale in albaabka towbadu ilaa iyo yowma ilaa iyo waqti laba goor bay xidhaa albaabka towbadu. Waa kow, markay naftu halkaa marayso, laftaa markay marayso alqarqara, albaabkii towbadda waa lagaa xidhay. Marka yani naftu waxay ka soo baxdaa farahay ka soo bilowdaa, way soo socotaa halkaa dhasinta la yidhaahda maarata carruurta yar boodbooda markay dhashaan halkaasay ugu dambaysaa. Lidaalika albasaru wuxuu raacaa naftu raaca, ruuxu raaca. Intaasoo dhan markay jilbaha soo marayso toobadii waa lagaa yeelaya, markay bowdiyaha marayso toobadii waa lagaa yeelaya, markay naftu dhexda soo marayso toobadii waa lagaa yeelaya, markay laakiin lafta ay soo gaadho ayaa la odhanaya way u dhammaatay ninka, toobada marka waa lagaa xidhaya. Waa marka koowaad. Marka labaadna idaa talacat ishamsu min maghribiha, markay cadceeddu ka soo baxdo xaggay ka dhacday. Inta ka horeysa cid kuu diidi karta in Ilaahi subxaanahu wa tacaala u toobad keentid ma jirto. Faama man taaba wa aamana wacamila saalixan facasaa an yakunuu min almuflixiin. Nebiguna sala allahu calayhi wasallam yaqbal allahu towbata axadikum maa lam yuqarqir, intaan nafta halkaa gaadhin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalaa buu yidhi towbad. Horaa u maqasheen shuruuda towba, inaan idinku celiyana u malayn maayo inay wax badan idinku kordhinayso, laakiin waxaan idin leeyahay inta halkan fadhiday aan anigu idinku horeeyo, fursad baynu haysanaa maanta. Wax wal oo aynu gaf wal aynu ku dhacnayba aynu ka toobad keeno. Taa ma ballan qaadi karnaa maanta? Eeg, dembiyadu qaar baa dembiyada midna waa sagiira allamam, midna waa kabaa'ir. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen laa sagiira maca alisraar walaa kabiira maca alistikfaar. Dembiyada qaar baa wallahi canka yani u fiirso dadka markay xantu kaba soo qaad xanta, waxaa la diiday inaad qof wax ka sheegtid, xitaa waxaa la diiday inaad xirribaha kor u qaadid. Halkaa imka Caashaa soo maraysa, Khadiijo iyo Faaduma halka fadhiyaan, waxay doonayaan Caasho xantaan, naa eeg bay ku leedahay, indhaha kor sunnaha sunnayaasha ayay kor u taagaysaa. Maxaa lagu yidhi? Weylu likulli humazatin lumaza. Suuraddan ba kusoo degtay, waa sunnayaan, waa sunnayaan, wax kale iska da, waa sunnayaan. Caaisha radia allahu canha markay Safiya timi ay tidhi yaa Rasuulallah balaag way gaabantay, yani wuxuu yidhi kelmad baa tidhi haddii badda lagu tuuri lahaa way qurmi lahayd baddu. Yani xanta waa xan, hadda wax may odhanin waa ceeb bay samaysay sida may odhan, waxay tidhi balaag waa gabadh gaaban, gaabista ayay ku yaraa yastay. Nebigu wuxuu yidhi taa aad samaysay haddii maanta badda lagu tuuri lahaa baddu way qurmi lahayd, dirxibaa geli lahaa. Waxaan leeyahay marka dunuubta midna ha yaraysanina, dembi aad gashana ha weynaysan, u toobad keena, aynu u toobad keeno. Ilaahayna subxaana wa tacala ha inaga aqbalo. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.